Taliyaha ciidanka booliiska Somaliland Cabdilaahi Fadal Iimaan oo ka mid ahaa wafdidii uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland ee kormeerka uu kuurgalka xaaladda abaareed ku marayey gobolada bariga Somaliland ayaa saaka kormeer iyo indhaindhayn ku tegey xarumaha taliska ciidamada booliiska gobolka Sanaag. Waxaana taliyuhu kulamo la qaatay saraakiisha ciidanka booliiska gobolka Sanaag, iyadoo taliyuhu uu halkaasi ku soo dhoweeyey taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag.
Maanta waxaanu halkan kusoo dhawaynaynaa taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, Jenaraal Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo ka xubin ahaa guddigii uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee soo indhaindhaynayay abaaraha gobollada Sanaag ka jira. Taliyuhu markii uu yimid waxa uu nagu soo booqday xaruntayada, waananu ku soo dhaweynay, haddana waan ku soo dhaweynaynaa taliye. Taliya, waxaa halkan kugu diyaara dhammaan ciidankii qaybta booliiska ee gobolka Sanaag oo dhan oo kule kusoo dhowow taliya, gacmo furan.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka booliiska Somaliland Cabdulaahi Fadal Iimaan.
Ee booliiska ee qaybta gobolka Sanaag, wixii shaqo ku maqnaan, wixii kale halkan joogay, taas oon ku dardargelinayay howlaha ay u hayaan qaranka qaybtii nabadgelyada, iyo islamarkaana aan ku baraarujinayey xaaladaha abaareed, raashimada, wixii taakulayna inay ilaalintooda iyo nabadgelyadooda iyo wixii waajiba ay leeyihiin ka qabsadaan, iyo howlaha kale ee nabadgelyada iyo ay qaranka u hayaan oon ku baraarujinayey. Arrimahaas ayaa kala hadlayay ciidanka si fiican. Halkan waxaanan ka ammaanayaa dhammaan ciidanka booliiska ee gobolka Sanaag iyo ciidanka kale ee howlgalka u jooga iyaguna ee ka tirsan ciidamada ee Hargeysa ee Ceelafweyn jooga, oon iyagana halkan ammaan uga soo jeedinayo, oon leeyahay aad iyo aad. Waxaan leeyahay waa naftood horayaal dadkooda iyo dalkooda u adeegaya, u shaqaynaya. Waxaanan shacabka reer Somaliland u sheegayaa, Soomaalidu waxay tiraa far keliya fool ma dhaqdo, inay la shaqeeyaan ciidanka booliiska. Ciidanka booliiskana waxaan farayaa oon ku baraarujinayaa inay bulshadooda u dhaganuglaadaan, wax kastoo loo sheegana ay si deg dega uga jawaabaan oo ay tixgeliyaan markay shacabku soo siiyaan ribood.
Cabdiraxmaan Axmed.